Tirada dadka adduunka ku nool ayaa la filayaa inay gaadho 8 bilyan 15-ka Nofembar sanadkan, sida ay Qaramada Midoobay saadaalisay, iyadoo Hindiya lagu wado inay dhaafto Shiinaha oo ah waddanka ugu badan ee dadka adduunka ku nooli ay ku nool yihiin. Qaramada Midoobay waxay xustay Isniintii inay qaadatay boqolaal kun oo sano in dadka adduunka ku nool ay gaaraan 1 bilyan, 200 oo sano oo keliya inay kordheen toddoba laab sanadkii 2011-kii, waxayna ku istaagtay 7 bilyan. Iyadoo saadaasha ay soo saartay waaxda dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in dadka dunida ah ay ku kordhayaan xawligii ugu hooseeyey tan iyo sanadkii 1950-kii. Waxay sheegtay in saameynta kobaca hore ee degdega ahi la dareemi doono sannadaha soo socda. Kobaca baaxadda leh waxaa horseeday tirada dadka sii kordhaysa ee ka badbaaday da'da dhalmada, waxaana barbar socday isbeddello waaweyn oo ku yimid heerka dhalmada, kordhinta magaalooyinka iyo dardargelinta socdaalka, ayay tiri Qaramada Midoobay. Warbixinta ayaa saadaalisay in dadka caalamka ay gaari doonaan 8.5 bilyan sanadka 2030-ka, halka 9.7 bilyan ay gaari doonaan sanadka 2050-ka, taasoo sare kac ah ka dhigaysa ilaa 10 bilyan oo qof ilaa sanadka 2080-aadka. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in kasta oo kobaca dadweynuhu uu muujinayo horumarka laga gaaray caafimaadka iyo dhaqaalaha, waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday baahida loo qabo siyaasado wax ku ool ah oo wax looga qabanayo qaar ka mid ah arrimaha ugu adag ee adduunka ka taagan, gaar ahaan gaajada iyo fakhriga. In ka badan kala badh saadaasha kor u kaca dadka adduunka ee tobanaanka sano ee soo socda waxay ku koobnaan doontaa siddeed waddan oo keliya, sida warbixinta lagu sheegay. Waddamadan waxaa u badan qaaradda Afrika. Warbixintu waxay sheegtay in waddamadani ay kala yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Masar, Itoobiya, Hindiya, Nigeria, Bakistan, Filibiin iyo Tanzania. Qaramada Midoobay waxay xustay in weli dunida ay ka taagan yihiin, iyadoo kororka uu sii kordhayo, haddana fakhriga iyo gaajadu adduunka meelo badan inay ka jirto.